Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii aan kaaga warramo geerida naxdinta leh ee dhallinyaradaasi sagaalka ahaa, hadda waxaa la yaqiinsaday ama la aqoonsaday.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamaya. Islaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like si ummadan u gaaro. Cid kasta oo muuqaalka daawanayso si codsi like ha saarto. Okay, sidaad muuqaalka soo saartay, muuqaalkan isaga waa muuqaal aad iyo aad u murugo badan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhamaatay badda Gariiga ayagoo usii tahriibaya dhankaas iyo Yurub. Waxaa dhammaaday haldoorkii dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada u badneed ayaa mar qura dhamaatay oo da-dooda udhexeyso 30 jir ilaa iyo 20 jir, taas oo ku tusinayso in dhalinyarada Soomaaliyeed ay sii dhammaanayaan, isla markaasina wax qiimo leh aysan ka lahayn dunidan. Haddaba mar qura waxaa dhinteen sagaal dhalinyaro ah oo shan keliya lahaa meydkooda, kuwa kaleetana ee badda ay laaqday. Waxaa leeyahay shan ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee la sheegay inay ku geeriyoodeen badda u dhexeysa Turkiga iyo Gariiga. Tirada guud waa sagaal, laakiin shan ka mid ah unbaa lahaaya magacyadooda iyo weliba sawiradooda. Kuwa kaleeto badda ayaa laqday oo meydkooda xataa lama haayo. Shaleeto ayay dhacday dhacdadan foosha xun oo ilaa iyo iminka qulubta shacabka Soomaaliyeed ka go-ila. Haddaba caalamkaas kaleeto dhalinyarada waa qiimeeyaan, wayna ilaaliyaan, laakiin Soomaalida waxaa moodaa in dhalinyaradooda dab lagu shidaa, markaasina ay iska dhammaanayaan. Waxay la daawataan wiil ka mid ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed waalidkooda oo sharaxayo magacyadooda iyo weliba qaabka ee waxa u dhaceen.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii aan kaaga warramo geerida naxdinta leh ee dhallinyaradaasi sagaalka ahaa, hadda waxaa la yaqiinsaday ama la aqoonsaday shan ka mida oo kale ah ama magacyadooda ay kala yihiin Maxamed Mustafa Xasan, Cabdalle Maxamed Warsame, Ibraahim Axmed Bila, Aasiya Ciise Aadan iyo Muune Aw Cabdi Ibraahim. Allah uu naxariisto dhallinyaradaasi. Waxaa la la'aa laga soo bilaabay 28-kii bishii labaad ee aynu soo dhaafnay. Magaalada Ismiir bay ka baxeen, wax waree lagama hayn wixii ka dambeeyey intaasi. Maanta ayaa la qiinsaday kadib war soo baxay baa jira oo ay daabaceen jasiiradda Stonic, warbaahin magacooda ku hadasha oo Stonic la yidhaahdo. Muuqaalay soo dhigeen kadib markii baddu ay soo caariday, xilligeeda ay kusoo caariday ama ay kusoo tuurtay meydadkooda, lama aqoonsan kareen. Hadda maanta markii uu soo baxay muuqaal ay iska duubeen intii aanay ka bixin magaalada Ismiir ayaa la aqoonsaday maryihi ay xirnaayeen iyo wixii oo dhan. Marka haddii Rabbi kuuran yahay, eheladoodii iyo qaraabadoodii waxaanu Ilaahay uga barnaa in samir iyo imaan uu ka siiyo. Safaaradda Soomaaliya maanta aada uga shaqaysay. Safaaraddu waxay qortay warqad maadaama loo diiday jaaliyadii dhallinyaradii ku noolayd jasiiradda Lesbos ee magaalada Matlini. Warqad bay qoreen ay ku socodsiinayaan dowladda Greega iyo laamaha amniga si dhallinyaradaas loogu ogolaado inay galaan, isla markaasina ay aasan karaan meydadka. Waxay ku socodsiiyeen haddii Rabbi dowladda Greega, khaasatan sida aan sheegay laamaha amniga. Maalinta Isniinta ayaa la rajeynaya, haddii Ilahay yidhaahdo, in la aaso meydadka oo yaalla jasiiradaasi Matilini. Allah uu naxariisto ehladii iyo qaraabadii. Waxaan uga baryaynaa in samir.
Sidaa maqashaan, waxaa la qorsheynayaa maalinta Isniinta ah in aas qaran loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliya ee dhamaatay. Shan ka mid a unbaa magacyadooda lahaaya, wejigooda aqoonsada, inta kaleeto wejigooda ayaa la aqoonsan waaya. That's why magacyadooda halkan lagu soo daabici waayo. Waxay kala yihiin shantaasi dhalinyarada ah: Maxamed Mustafa Xasan waa qofka koowaad, qofka labaad marxuum Cabdalle Maxamed Warsame, qofka saddexaad marxuum Ibraahim Axmed Bille, qofka afaraad marxuumad Aasiya Ciise Aadan, qofka shanaad Muuna Aw Cabdi Ibraahim. Saddex ka mid a waa rag, halka labada kaleetana ay dumar ay yihiin. Dhammaantood Ilaahay ha naxariisto. Dabcan tahriibkan tusaale miyaa lagu qaadan layahay? Tahriibkan iska socdo oo loo jeedo in wax natiijo ah laga helaynin, maliiska wadaa micnaha xayawaan xayawaan miya? Haddii maanta lix xayawaan laba kamida halkan ay ku dhimato, dabcan way ka leexanayaan, wado kale raadinayaan. Laakiin Soomaaliya waxaa moodaa tan iyo 2011-kii oo xilligii uu tahriibka soo bilowday ilaa iyo iminka oo ku jirno 2022 in weli tahriibka iska socdo, in maalin walbo haldoor oo dhimanayo, in maalin walbo wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ay dhimanayaan, welina ee kuwo kale usii hanqaltaagayaan. Kumanaanaa jirta ole waa tahriibeynaa oo tahriibkaas aan usii jeedo oo midna dheheynin meeshaan hebelaa ku dhintee ama adigana ku dhimataa. No, waxaas ma yaqaanaan. Wuxuu leeyahay qofka haddoo dhinta ani ii toosi, ani ay ii toosi doontaa, iga leexo, anaa tahriibayo. Marka waxaa joognaa adduun dad indhihii dhan laga xirxiray ay joogaan. Dhanka kaleeto wiilkan isagana ujeedaan wuxuu qayb ka yahay dadkii ku geeriyooday Baddaasi Griiga ee kamid ahaa dhalinyaradii sagaalka ahaa ee geeriyo. Isaga sawirkiisa gaadan baa laga helay. Waxaa la dhahay Allah u naxariistay, inta uusan dhimo ka hor ayuu sawirkiisa Facebooka soo dhigay Cabdalle Maxamed Warsame Deeqsi, oo maanta ka mid noqday dhalinyaradii Soomaaliyeed oo ku geeriyootay badda Griiga. Sawirkan ayuu soo dhigay kahor intuusan ka ama bixin meeshii ay joogeen, yani kahor intaas tahriibka ay gelin. Dabcan tahriibkan lagu sheegayo waa shuli shal, waa khamaar caadiya, waa adigoo is dhiiba, macnaha adoo dhinto kaleeto waa. Marka adigoo maanta baad qabo inaad naftaada riski geliso wax fudud ma. Naftaada waxaa riski geli kartaa keliya markii wax aa cunto weyso, meelaa seexato weyso, adi markay dhabta gaarto. Laakiin maanta adigoo jiif iyo meelaa seexatay, waxaa cunto haysato, inaad inta deersa Ilaahay wax ma haysto, waa tahriiba, walahi adigana adduun iyo aakhira waa ku beeli kartaa. Adigana maalinta aqbar baa ku yaala, adduunkiina waa isgabsiisa, aakhirana wax fiican kaagama horeeya, maadaama naftaada aad disho. Sidoo kaleeto dhalinyarada Soomaali waxaa dhihi lahaa tahriib wax maaha. 22 tahriib wuu sii adkaaday, wadan walba xuduudiisu adkaystay. Mar way jirtay tahriibka oo easy ahaa, kasoo bilaab 11kii, from 13kii, 14kii tahriibka waa fiicnaa. Laakiin right now haddii ay tahriibaan shan qof, afar qof aa dhimanaya. Horta hal qofaa laga yaabaa inay nasiib u gasho, halkaas qof xataa Talyaaniga ku dhagaayo. Adig sida hore maaha. Marka aslongii sida hore aysan ahayn, sooma wacan in laiska dhaafo, sooma wacna qof walba in uu isku kalsoonaado oo Ilaahay aamino, meeshuu joogo ka shaqo bilaabo, maadaama dee baddii aa ujeedaan in lagu sii dhimanayo. Waxaa jirta muuqaal ay soo duubeen dadkan dhammaaday kahor intaysan bixin, ayagoo leh nasiibkeena qabnaa, waa tahriibeynaa, noo soo duceeyay, ayagoo micnaha wax cabsi cabsi ah aysan ka muuqan. Ugu dambeyn, qof kasta waxaa ka codsan lahaa inuu usoo duceeyo dhalinyaradan Soomaaliyeed ee dhammaatay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii aan kaaga warramo geerida naxdinta leh ee dhallinyaradaasi sagaalka ahaa, hadda waxaa la yaqiinsaday ama la aqoonsaday shan ka mida oo kale ah ama magacyadooda ay kala yihiin Maxamed Mustafa Xasan, Cabdalle Maxamed Warsame, Ibraahim Axmed Bila, Aasiya Ciise Aadan iyo Muune Aw Cabdi Ibraahim. Allah uu naxariisto dhallinyaradaasi. Waxaa la la'aa laga soo bilaabay 28-kii bishii labaad ee aynu soo dhaafnay. Magaalada Ismiir bay ka baxeen, wax waree lagama hayn wixii ka dambeeyey intaasi. Maanta ayaa la qiinsaday kadib war soo baxay baa jira oo ay daabaceen jasiiradda Stonic, warbaahin magacooda ku hadasha oo Stonic la yidhaahdo. Muuqaalay soo dhigeen kadib markii baddu ay soo caariday, xilligeeda ay kusoo caariday ama ay kusoo tuurtay meydadkooda, lama aqoonsan kareen. Hadda maanta markii uu soo baxay muuqaal ay iska duubeen intii aanay ka bixin magaalada Ismiir ayaa la aqoonsaday maryihi ay xirnaayeen iyo wixii oo dhan. Marka haddii Rabbi kuuran yahay, eheladoodii iyo qaraabadoodii waxaanu Ilaahay uga barnaa in samir iyo imaan uu ka siiyo. Safaaradda Soomaaliya maanta aada uga shaqaysay. Safaaraddu waxay qortay warqad maadaama loo diiday jaaliyadii dhallinyaradii ku noolayd jasiiradda Lesbos ee magaalada Mytilene. Warqad bay qoreen ay ku socodsiinayaan dowladda Greega iyo laamaha amniga si dhallinyaradaas loogu ogolaado inay galaan, isla markaasina ay aasan karaan meydadka. Waxay ku socodsiiyeen haddii Rabbi dowladda Greega, khaasatan sida aan sheegay laamaha amniga. Maalinta Isniinta ayaa la rajeynaya, haddii Ilahay yidhaahdo, in la aaso meydadka oo yaalla jasiiradaasi Mytilene. Allah uu naxariisto.